Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo caddeeyey in uu iyagu diidan yihiin wadahadalka. Waxa uu ka hadlay meel lagu marti qaaday oo dad ay ku marti qaadeen, meeshaas oo ku taalla xeebta Liido, magaalada Muqdisho. Xaflad halkaa loogu sameeyey ayuu ka hadlay. Waxa uu caddeeyey isaga iyo Somaliland, ayaga garaadada qaar iyo Somaliland wax wada hadali inaanay dhex mari karin ilaa inta Somaliland ay gobolka Sool ka baxayso. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay Dhulbahantiya Isaaq inaanay wax dagaali ka dhexayn. Bal muuqaalkiisa ayaynu isla daawanaa, wixii raygeenana wayn ku darsanaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga igu reeb. Waayahay, aan dhegeysano hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Cidda waxa weeye weerarka lagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dabarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelin. Waanu u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii aan.
Waayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil war cad buu ku hadlay, laakiin waxaa isweydiin mudan, ma Muuse Biixi baa kusoo duulay? Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka ma Somaliland buu kula dagaalsan yahay, ma Muuse Biixi buu kula dagaalsan yahay? Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka Somaliland buu kula dagaalsan yahay, laakiin kulama dagaalsana Muuse Biixi. Muuse Biixi waa shaksi ka mid ah reer Somaliland, madaxweynena hadda ka ah, laakiin ka saaritaanka Sool waa wax Somaliland oo dhan, dhan kasta inay Somaliland Sool ka baxda waa magarasa wax qarannimada saameynaya weeye. Isaga oo si gaar ah u ataagaya Muuse Biixi ayuu haddana ficilku reality waxa ugu socdaa Somaliland. Aan ku soconno.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa, war haddaanu khaldan lahayn inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldantihiin nimankiinaas reer Suuriya Sanaaga Cayno, gogoshaa nabadda kusoo fadhiisto, waa laydka gardaray, waad ka darantihiin, fadhiista oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanayna. Haddiina laga gardaran yahayna waxa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaanu nidhi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardaranahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu garanaynaa ay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu, waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu, annagaa isdhalo, annagaa isku filan. Laakiin aad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa.
Waayo, waxaa baraha bulshada hore ugu jiray oo aynu aragnay sida fideoyo oo Xasan Sheekh khataa uu ka hadlayo Somaliland, in aan Somaliland la qabyaaladayn karin oo qarannimo marka la wajahayo lagu wajaho. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadda carabka waa ku dhuftay, isaga oo si sarbeeban u leh idinkaa isku reer waqooyiya. Micnaha waa erey meesha ku jira, waa wax meesha ku jira oo Laascaanood uu ku tegey, sida ay dee xogaha qarsoon iyo xogaha baraha bulshada lagu daabacayaba ay sheegayaan in aan Somaliland qabiil qabiil ahaan loola magarasa loola xisaabtamin. Xasan Sheekh baa hore uga hadlay oo fiidiyoyo hore isagoo mucaarada ayuu magaranaysaa ka hadlay. Taasina waa wejiga dabcan aan u malaynayo hadda inuu isugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inuu ku yidhi ninkaa isku reer waqooyiya. Waa xogo qarsoon ayaa sheegaya inuu arrimahooda ama hadaladii Xasan Sheekh ay ka mid ahayd. Waayahay, aan ku soconno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka haraysa, waayo waxyaalo fara badan baa lasoo maray. Marka ay dhamaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaan idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelya ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa.
7da cishe ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin, waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waa la baxayaayo, waa la daba socda. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulshaweyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadin, la dagaalamin haddii ciidankiisa la baxayo.
Waayo horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidaan u malaynayo dee waa nin weyn oo dee malaha xooga qarsoon ka hadlayaa, laakiin hadalkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee inoogu dambeeyey ee arrinkaa Sool kaga hadlaa waxay ahayd tii 18-ka May. 18-ka Mayna waxa uu yidhi dagaalkaasi wuu socon doonaa ilaa inta dhan magaranaysa loo kala dhacayo.
Haddii uu la bixi waayana, isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn inay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax dhibaatii ma jiraan, annagu waa saanu idiin sheegnay weeye. Kalsooni fara badan baanu ku qabnaa cid allah iyo ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan, ee aan wax naga weydiin, ee le taladeedaad ku soconaysaa, inaanay guul ka gaarayn. Marka horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeerna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad Waayo hadalkii waa soo gabagabeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa hadalkiisaa ka mid ah, horta hadalladiisaasi isku soo wada duub, waa Somaliland Sool ha ka baxdo. Dabcan meeshan hadalkiisa hal qodob xataa kuma arko, asagoo xataa qabiilada magac dhabay inay dadku dad isdhala yihiin oo dhammaan la wada ogyahay oo haddana la iswada dhalay. Haddana fikir hadda hadalkiisa sida uu u dhigayo shaksi dee dad Muuse Biixi diiday oo kale ayuu hadalka u dhigayaa, laakiin ficliyan waxa weeye dee Muuse Biixi male ciidanka, Muuse Biixi male ciidanka, dee xuduudka Somalilandna Muuse Biixi ma dhigin, waa wax hore u dhignaa. Micnaha dee hadda waa dagaal Somaliland si toosa dee loogu qaadayo, welibana xuduudka oo dee lagu kordhi soo lagaga saarayo, ma garanaysaa, dee lagu dhantaalayo noqonaya dagaalku, laakiin dagaal ma jirayo dee Muuse Biixi ma garanaysaa lagu qaadaya. Garaadka iyo Muuse Biixi dee si kale ayaan u oran karaa way isku dagaali karaan, laakiin hadda sidan waa Somaliland iyo ma garanaysaa garaadada qaar oo waayo aniga weligii dadka hal fikir aaminsan baan ahaa, fikirkaas oo ah tallaabo kasta oo ay Somaliland xadkeeda ay xagga uga qaado waa tallaabo kasta, waa tallaabo uu qaranka Somaliland khasaaray weeye. Mucaarad male, muxaafad male, Muuse Biixi male, ra-iisul ii sheegeen waxa weeye galo wakiil male, wax kale male. Tallaabo kasta oo ciidanka Somaliland halka uu joogay kasii fogaadaa waa tallaabo kasta oo khasaare u magaranaysaa ku keensa dhantaalaysana maaragtay qarannimada weeye. Marka hadalkiisa horta noocaas buu ahaa, hadal saa u qabow buu ahaa, ficil ahaana sidaa u dhigmaya buu ahaa. Bal weynu eegi doonaa insha Allah halka ay ku dambayso. Sidoo kale waxaa jirtay inuu 7 cisho u qabtay, bal weynu eegi doonaa toddobada cishona bal waxa ku qabsooma iyo waxa meeshaas ka dhacana waynu eegi doonaa, waynu u joogi doonaa. Kaasi waa muuqaalka qabsaday baraha bulshada ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga ah ku reeb.